Fanaanada Soomaaliyeed ee Muslimo Qaasim Hilowle waa muusikiste, waxaana ay bilowday casharo muusiga oo ay siinayso ardayda gabdhaha ee agoonta ee ku jira college agoonta oo ku yaala degmada Boondheere ee Muqdisho. Waana iskuulkii ugu horreeyay ee muusiga lagu barto oo magaalada caasimadda laga sameeyo tan iyo burburkii dowladdii dhexe. BBC da ayaa ku booqatay dugsigaasi.
Walahi waxaa igu kalifarta wadankeena burburaa ka dhacay, oo ana horta waxaan kamid ahaa qoladii hobolada waa beri, qoladii waxaan kamid ahaa muusiga nood kusoo baratay oo aan barati kusoo baran. Waxaan jeclaystay maadaama aan gabar ahay oo ana aan da' noqdana oo hadana waqtiga waa sii socdaa, maogta Ilaahay meesha adaa hortaagan ma iska taagnaanaysid, inaan bal wax un dhaxal iga haro oo maxay gabdho oo kaala aragoo wax tumo inaan wax baro. Siiba waxaan u doorbiday gabdhaha inaan baro. Ilmaha waxay bartaan horta wacyigelinta say dadka maskaxdooda u daxalaysato, say xabado iyo wax ugu dhadhacaayeen in maskaxdooda wadaniyada la geliyo. Heesaha wadaniga ay bartaan, muusig way bartaan, qur-aan way bartaan, ingiriis way bartaan. Galaasyo badanaa meesha ka furan, maasha Allah. Allah ka xiso. Waxaan ahay qaybta oo fanka iyo suugaankan ka mid ah. Waagii oo nabadii oo ay jirtay iskuulaa jiray oo muusiga laga barto oo Allaahiba ku yaalo kor meesha oo ku yaalo iskuulka furnaa. Allah u naxariista Cabdi Cali Soomuur iyo macalin Kuuriyaan iyo iskuul nooga furnaay gabdhaha wiilasha. Wixii gabdhaha ahaa anagoo saddex camalaa kasoo baxnay, inta kale ragay u badnaayeen. Haddana iskuulba ma jiro. Anigaa hadda ismaqiiqaayo rabo inaan gabdhaha soo saaro. Kolley ragga ma ragga ayagana wax soo saaro way heli doonaa, ani gabdhahaan jeclaa inaan soo saaro. Hadda dooremifay bartaan markay kaas ka baxaan, qofka maskaxiyan inuu wax ku bartay, inuu nood ku barto waa qofkii raba. Qof dadaab waa muusigiistayaal badanaa jiro oo dadaalay oo bartay waa jiraan, laakiin aan noodka garanayn. Oo haddaa tiraa do major tun ama re minor, c bemol ku dhahay intee waay oo inaa u taabatid rabaan. Gabdhayga ma raba in loo taabto. Marka waxaan rabaa markii saas loo fadhiyo orchestra ay ku dhex jiraan, ilaan waa la tilmaamaa intee laga tumaa, do major ka tum, okay, horey ka tumaysaa. Noodka wax loo baranayo wax la isfahm waaye. Hadda meelo adduunka marka la tago noodkaasaa la isku fahmaa. Haddaa muusigiistayaal dhexda ka gasho, wuxuu iskaalkay ka tumaysaa, c bemol ka tun, ay wuu fahmaa qofka hore. Laakiin qofka maskaxiin le kusoo bartay waa inuu dadka gacantiisa fiirsadaa uu meesha laga tumaayay loo taabtaa ay tegeen. Waa muusigiista buuxo, haddana noodka ma yaqaano, taasaa dhibka keenaysa. Ilmahaygiyow imaada, agtayda soo fariista, aroorya suuban dhaha, aroorya suuban macalin, aroorya suuban macalin, aroorya suuban macalin, aroorya suuban macalin.